Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan wadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar waynu ku eegeyno xaaladihii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe iyo arrimo kale oo caalamka ah. Qodobadan caawa barnaamijka idinkugu haynana waxaa kamid ah Midowda Yurub iyo dalalka xubnaha ka ah oo loo jeediyey eedeyn xoogan oo Gaza la xiriirta. Maxay tahay haddaba eedeyntan? Halkee ka timid? Mise jirtaa gacan ay ka geysteen waxa ka soconaya Gaza iyo dhulka Falastiiniyiinta ee la haysto? Faahfaahino ku aadan arrimahan ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeena caawa. Barnaamijka waxaan kalon ku eegeynaa maxaa ka jira in Faransiisku uu la kulmayo kacdoon ballaaran oo jiilka soo koraya ee Muslimiinta ah. Maxaa lagu ogaaday daraasada uu sameeyey machadka IFOP ee Faransiiska? Waa maxayse baqdinta hadda ee daraasadu ay ka digtay? Xog faahfaahsan oo ku aadan cilmi baaristan ayaan idinkugu haynaa barnaamijka. Sidoo kale waxaan kaloon barnaamijka kusoo qaadanaynaa madaxweynaha Suudaanta Koonfureed oo isku shaandheyn iyo xilka qaadis ku sameeyey nidaamka dowladeed ee dalkaasi. Muxuu u doortay madaxweynuhu inuu dib u soo celiyo madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dalkaasi? Maxayse tahay sababaha keenay in qaar kale laga qaaday xilalkoodii oo qaarkood muddo aada u yar ay hayeen? Dhammaan macluumaadkaas oo faahfaahsan ayaad kaga bogan doontaan daqiiqadaha barnaamijka ee caawa. Soo dhawaada mar kale daawadayaal, si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadkaynu halkan kusoo gudbino. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayna, hadda kusoo biir. Waanad ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka barnaamijka. Aynu ambaqaana ee barnaamijkeena caawa. Madaxweynaha Suudaanta Koonfureed Salva Kiir Mayardit ayaa soo bandhigay isku shaandhayn ballaaran oo uu ku sameeyey golihiisa wasiirada, taasoo ay ku jirto soo celinta madaxweyne ku-xigeenkii hore James Wani Iga iyo sidoo kale xilka qaadis lagu sameeyey wasiiro kale iyo saraakiil sare, iyadoo aan madaxweynuhu uusan bixin wax sharaxaad ah oo keentay in isku shaandhayntan uu sameeyo ama xilka qaadistan. Wareegtooyin taxane ah oo laga sii daayay telefishinka qaranka, Salva Kiir waxa uu dib ugu magacaabay Iga inuu noqdo madaxweyne ku-xigeenka wadanka Suudaanta Koonfureed ku dhawaad 9 bilood markii xilka laga qaaday, isaga oo bedelay Benjamin Bol Mel oo xilka laga qaaday toddobaadkii hore. Iga waxa uu sidoo kale dib loogu soo celiyey xilkiisii xisbiga, isagoo noqday ku-xigeenka koowaad ee madaxweynaha Dhaqdhaqaaqa Xoreynta Dadka Suudaan ee SPLM. Tallaabo la yaab leh, Mabel Garang oo ah wiilka aasaasihii dalka Suudaan ee dalka Suudaanta Koonfureed John Garang oo ku geeriyooday shil diyaaradeed sanadii 2005-tii, ayaa dib ugu soo laabtay dowladda isagoo oo noqday wasiirka deegaanka. Isbedelada waxaa sidoo kale kamid ahaa xilka qaadista taliyaha booliiska Jenaraal Abraham Manawid iyo magacaabista Jenaraal Zayid Joel Lomo oo noqday bedelkiisa. Wasiirka cadaaladda Joseph Ging Ageja ayaa xilka laga qaaday, waxaana lagu bedelay wasiirka warfaafinta Michael Makuei Lueth, halka Anthony Wake Antiene oo horey u ahaa afhayeenka madaxweynaha lagu wareejiyey wasaaradda warfaafinta. Madaxweynuhu waxa uu shaqada ka eriyey wasiirka wadooyinka iyo buundooyinka Simon Mijog, isaga oo u magacaabay Peter Lambot. Sidoo kale waxaa xilka laga qaaday gudoomiyihii gobolka Central Equatoria Robi Majog, waxaana loo magacaabay Emmanuel Adel Anthony. Salva Kiir ma uusan bixin wax sharaxaad ah oo ku saabsan isku shaandhayntan iyo xilka qaadistan uu sameeyey. Hase yeeshee heshiiskii nabadda ee sanadkii 2018-kii ayaa siinaya awood ballaaran oo uu ku magacaabi karo kuna eryi karo mas-uuliyiinta, iyadoo looga baahan yahay hogaanka dhinacyada kale inay ansixiyaan isbedelada la xiriira xubnahooda. Suudaanta Koonfureed waxay ka go'day Suudaanta Weyn sanadkii 2011-kii, balse si deg deg ah ayay ugu dhacday shaqaaqooyin dagaal sokeeye ahaa sanadii 2013-kii, kadib markii Salva Kiir uu ku eedeeyey madaxweyne ku-xigeenkii markaasi Riek Machar inuu isku dayay afgembi inuu dalka ka geysto. Inkastoo heshiis nabadeed la gaaray sanadii 2015-kii, haddana uu burburay sanad kadib kahor ee inta aan dib loo cusbooneysiinin sanadii 2018-kii, inkastoo ay jiraan caqabado, iyadoo madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dalkaas Suudaanta Koonfureed ee uu tan iyo bishii Maarso ku jiray xabsi guri. Waa hagaag, aynu sheekadaasi halkaasi kaga tallaabnayo qaaradda Afrikaba.
Markana dhalinyarada Muslimiinta ah ee wadanka Faransiiska ayaa waxay door bidayaan dhaqanka shareecada iyo astaamaheeda marka loo eego xeerarka Jamhuuriyadda Faransiiska. Arrintanina Faransiiska waxaa laleeyahay waa caqabad kusoo wajahnaan karta in si toosa loo arko oo Jamhuuriyadda ay khatar geliso sanadaha soo aadan. Daraasad uu sameeyey machadka IPOP ayaa muujisay in Muslimiinta da-doodu u dhaxayso 15-ka sano ilaa 20-ka sano, si ka duwan jiilalkoodii hore, ay si cad ugu janjeeraan noocyada ugu adadag ee diinta, iyaga oo doorbidaya shareecada marka loo eego xeerarka Jamhuuriyadda Faransiiska u yaala. Daraasada oo qarnigii 1989-kii ilaa hadda lagu sameeyey ayaa waxay tilmaamaysaa isbedel weyn oo ku dhex jira jiilka Muslimiinta da-doodu ay ka yar tahay ee dalka Faransiiska, taasi oo daaha ka rogaysa kor u kaca ballaaran oo ku saabsan ee dhaqamada adag ee diinta iyo dareenka loo qabo dhaqamada Islaamiyiinta si aada uga badan sidii ay ahayd 30 sano ka hor. Francois Cross oo ah agaasimaha waaxda siyaasadda iyo arrimaha ee hadda socda ee machadka IFOP ayaa yidhi: "Daraasadu waxay si cad u sawireysaa bulsho Muslimiin ah oo ku jira marxalad dib islaamiyiin ah oo ku dhisan xeerar adag oo diimeed, kuna soo jiideysa mashruuc siyaasadeed oo Islaami ah." Daraasada oo lagu diyaariyey jariirada Egrand Dubois waxay muujisay in Muslimiinta da-dooda ay u dhexayso 15-ka sano ilaa 24-ka sano ay si sii kordhaysa ay u muujiyeen aqoonsigooda diimeed ee xoogan, taasi oo ka muuqata tiradooda sii kordhaysa ee masaajidada, u hogaansanaanta adag ee soonka bisha Ramadaanka, faafitaanka xijaabka, diidmada isdhexgalka iyo sidoo kale doorbidida shareecada halkii ay ka ahaan lahaayeen kuwa qaata xeerarka Jamhuuriyadda ee Faransiiska u yaala. Qaar ka mid ah tirooyin badan oo iyaga ka mid ah ayaa taageeraya doodan, iyadoo uu qabo wargeysku in kooxdani dhalinyarada ah ee 25 jirada ka yar ah ay joogitaankooda masaajidadu ay kordheen ilaa 7% ilaa 40% muddo 36 sano ah, oo hogaansanaanta adag ee soonka bisha Ramadaan ayaa isna kordhay 51 ilaa 83%, halka xirashada xijaabka ay kordhay 16 ilaa 45% gabdhaha dhexdooda. Daraasadu keliya ma xaqiijinayso heerarka sare ee u hogaansanaanta diinta ee dhalinyarada Muslimiinta ah, balse waxay sidoo kale tilmaamaysaa in 42% dhalinyaradani ay ku aadaan kuna adag yihiin dantooda marka loo eego heer aada uga hooseeya jiilalka ka waaweyn iyaga ee hore u joogay dalka, iyadoo celcelis ahaan dhammaan da'aha oo idil ay tahay 19%. Daraasadu waxay sidoo kale bixisay falanqeyn faahfaahsan oo ku saabsan soo jiidashada Muslimiinta ee kala duwan ee dhaqamada Islaamiyiinta, iyadoo Ikhwaanul Muslimiin ay hogaaminayaan dhaqdhaqaaqyada Islaamiyiinta ee la taageeray, waxaana ku xiga kooxo kale sida Salafiyada, Wahaabiyada, Dacwa iyo Tabliiqa, inkastoo taageerada jihaadku ay weli xadidan tahay. Machadku waxa uu sheegay in kororka aqlabiyadda aragtida Islaamiyiinta ay niyadjab tahay, maadaama ay khilaafsan tahay, sida hadalka loo dhigay, hadalada faafay ee la xiriira cilmaaniyadda Muslimiinta Faransiiska, islamarkaana ay natiijooyinkoodu dhaafeen filashada ugu xun. Dhaqdhaqaaqani aad adag, sida uu qabo wargeysku, waxa uu muujinayaa in dhalinyaradu ay ka fogaanayaan ururada Islaamka ee dhaqanka ahaa ee Faransiiska, inkastoo ururadaasi ay isku dayeen inay ka hortagaan fikradaha xagjirnimo. Waxaana Kraus uu filayaa in habka rumaysnaanta saxda ah ee islaamnimada iyo xagjirnimadu ay sii xoogeysan doonaan, iyadoo jilal cusubna ay imaanayaan halkii ay dib ugu noqon lahaayeen, isagoo aaminsan inay noqon karto mid aan la celin karin waayaha soo socda. Si kastaba ha ahaatee, daraasaddu waxay isu dheelitiraysaa sawirka iyadoo la tilmaamayo laba arrimood. Midda koowaad waa in kororka diinta ee dhalinyarada uu ku dhacay dhammaan diimaha sanadihii ugu dambeeyey, inkastoo Islaamku uu aada u sarreeyo. Tan labaadna waa in daraasaddu ay muujisay xirashada xijaabka iyo dhaqamada diinta inay hoos u dhacaan marka la gaaro 50 sano, laga yaabay saameynta dhaqanka wax loogu yeero ilbaxnimada ee reer galbeedka awgeed inay tahay.
Daraasaddu waxay tilmaamaysaa in uu jiray isbeddel muhiim ah oo dhacay intii u dhexaysay sanadihii 2016-kii ilaa 19-kii, markaasi oo dhammaan tilmaamayaasha diinta ay si lama filaan ah u kordheen, laga soo bilaabo salaada maalinlaha ah ilaa soonka. Daraasaddu waxay kusoo gabagabeyneysaa baaristeeda in 7% dadka Faransiisku ay yihiin Muslimiin, iyadoo adkeyneysa in tani aysan taageereynin aragtida isbeddelka weyn, balse ay shaki gelinayso sida dhalinyarada Muslimiinta ah ay mustaqbalka ula dhaqmi doonaan qiyamka Jamhuuriyadda Faransiiska, maadaama jiilkani ay raadinayaan inay muujiyaan aqoonsigii diimeed oo ay la yimaadaan bulsho Faransiis ah oo loo arko inay aada u arxan daran tahay. Inkastoo tirada Muslimiintu ay weli yar tahay marka loo eego guud ahaan bulshada Faransiiska, haddana daraasaddu waxay keentay su-aalo ku saabsan sida jiilkani uu uga falcelin doono qiyamka Jamhuuriyadda ee mustaqbalka, iyadoo saameynta ururada Islaamka ee dhaqanka ahina ay yaraatay, halka astaamaha muuqda ee diintana ay yihiin kuwo sii siyaaday. Waa hagaag daawadayaal, waxay nagu soo fool leh sheekada ku aadan Midowda Yurub oo iskaashi milatari la leh oo loo jeediyey eedeymo la xiriira taageerada xadgudubyada Gaza ka soconaya iyo deegaanada kale ee Falastiiniyiinta. Balse intayna sheekadaasi u gelin, aynu markan ku hakano qadar xayeysiin ah. Soo dhawaada mar kale daawadayaal, habeen wanaagsan. Waa hagaag, aynu markan u tallaabno sheekada ugu dambeysa ee barnaamijka. Midowda Yurub iyo dalalka xubnaha ka ah ayaa waxaa loo jeediyey eedeyn weyn oo ku aadan inay gacan ka geysanayaan burburka loo geysanayo dadka Falastiiniyiinta ah iyo dowladda Falastiin, iyadoo dalalka xubnaha ka ah qaarkoodna ay iska diideen in lasoo afjaro heshiiska military ee lagula jiro Israa'iil ama u dhexeeya Israa'iil iyo Midowda Yurub. Wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobey u qaabilsan dhulka Falastiin ee la haysto ayaa mar kale ku celisay dhaleecaynta ay u jeedinayso Midowda Yurub iyo dowladihiisa xubnaha ka ah ee siyaasadaha ay ku taageerayaan burburka Falastiin. Hadallo ay ugu sheegtay wariyaasha xarunta baarlamaanka Yurub ee Brussels, Francesca Albanese waxa ay xustay in Midowda Yurub iyo dalalka xubnaha ka ahba ay ku guuldareysteen inay gutaan waajibaadkooda caalamiga ah ee la xiriira marinka Gaza iyo Falastiin. Waxaana ay tiri, xaaladdu waa mid aada u halis ah, gaar ahaana maadaama ay jirto diidmada Jarmalka iyo Talyaaniga oo sababtay in weli aan la joojin heshiiska ganacsiga ee lala leeyahay Israel, iyadoo soo xiganaysa xiriirka ee socda ee u dhexeeya Midowda Yurub iyo Israel oo ay ku jiraan dirista hubka iyo mid kamid noqoshada Israel ee barnaamijka cilmi baarista Yurub ee Horizon Europe. Albanese waxay tiri, arrintu ma aha in Midowda Yurub wax ku filan uu qaban waayey, balse waa in ururka iyo dowladaha xubnaha ka ah iyagoo adeegsanaya siyaasadooda ay gacan ka geysanayaan burburka lagu hayo Falastiin. Waxaana ay tiri, aniga ahaan xaaladdu waa mid aada u daran oo kasii fog hadal. Mar la weydiiyey faallo ku saabsan xal u helista labada dal, waxa ay sheegtay inaysan jirin wax dood ah oo siyaasadeed oo macno leh oo ku saabsan labada dal ilaa xaaladda adag ee dadka Falastiin la wajaho waxna laga qabto. Waxaana ay xustay in waxa Gaza ka socda ay yihiin sifayn qowmiyadeed oo ku dhawaad aan horey loo arag 80kii sano ee lasoo dhaafay, waxaana la adeegsanayaa rabshado aada u daran. Albanese ayaa soo hadal qaaday in intooda badan Yahuudda deegaameynta loo sameeyey ee Israa'iiliyiinta ahi ay ku sugan Daanta Galbeed ee la haysto ay yihiin muwaadiniin reer Yurub, halka muwaadiniin badan oo reer Yurub ahi ay ka qayb yihiin ciidanka Israa'iil. Iyadoo weydiin duldhigaysa xaaladahan ayay tiri, sidee baan uga hadli karnaa labada dal marka dadku dabar go-ayo, qayb badan oo dhulka dowlad Falastiini ah oo madax bannaan laga dhisi lahaana la burburiyey amaba la haysto? Waxay intaasi ku dartay in Midowda Yurub uu markhaati ka yahay xasuuqa cusub ee ka socda oo qarka ay u saaran yihiin inay noqdaan kuwo ku lug leh, iyadoo xustay in ku lug lahaanshiyahani ay keeni doonto keliya burburka Falastiin, balse sidoo kale ay wiiqi doonto qiyamka aasaasiga ah ee Midowda Yurub.
Albanese waxay sidoo kale sheegtay in qorshuhu uu Donald Trump u dejiyey Gaza ee 20-ka qodob aan waafaqsanayn sharciga caalamiga ah, iyadoo soo xiganaysa xukunkii Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee sanadkii hore ee ahaa in qabsashada Israa'iil ee Gaza iyo Daanta Galbeed ay ku jirto Qudusta Beri ay tahay mid gebi ahaanba sharci darro ah. Sidoo kale Albanese ayaa tilmaamaysa in loo baahan yahay magdhow laga bixiyo rabshadaha loo geystay Falastiiniyiinta iyo in la damaanad qaado soo celinta dadkii barakacay. Mar wax laga weydiiyey arrimaha ku aadan hubka dhigista iyo in Xamaas laga saaro awoodda Gaza, Albanese ayaa tiri in xaqa ismaamulka uu ka dhigan yahay in Falastiiniyiintu ay xaq u leeyihiin inay doortaan cidda ay doonayaan inay maamusho masiirkooda. Iyadoo sii raacinaysa hadal u ekaa isbarbardhigga xukuumadda Israa'iil iyo Xamaas ayay tiri: "Sida ay Israa'iiliyiintu u dooran karaan qof dembiile ah, Falastiiniyiintu sidoo kale way dooran karaan qof ay beesha caalamku necib tahay ama aysan jeclayn. Laakiin taasi annaga shaqo kuma lihin. Waxaana quseeya waa in Falastiiniyiintu ay u noolaadaan si xor ah oo nabad ah sida Israa'iiliyiinta." Albanese waxay mar kale ku celisay hadalkeeda ahaa baahida degdega ah ee loo qabo in lagu joojiyo heshiiska iskaashiga milatari ee u dhexeeya Midowga Yurub iyo xukuumadda Israa'iil si loo joojiyo gardarada Israa'iil ay ku hayso reer Falastiin. Waa hagaag daawadayaal, sheekadaasi ayaa ugu dambeysay barnaamijkeeni caawa oo aad kala socoteen, kana aynu ku eegeynay xaaladihii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe iyo arrimaha kale ee caalamka. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay barahana bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Tan iyo intaynu dib ugu kulmi doono barnaamij midka lacayna, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.